Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharaf kasoo qayb gashay maxkamadda social media, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2023, maxkamadda social media waxay cod u qaadaysaa wiilka la yiraahdo Ridwaan Isaaq oo ah wiil caan ka ah baraha bulshada, qaabka uu isticmaalo social mediaha inuu yahay mid ku gafay shuruucda ay leedahay social mediaha, ku xadgudbay diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban, iyo inuu yahay mid ilaaliyey shuruucda ay leedahay social mediaha iyo diinteena iyo dhaqankeena suuban. Waxaa ka qeybgalaya codeynta maxkamaddu maanta ay u sameyneyso Ridwaan Isaaq looyarinta kale ah looyar Oscar oo kamid a looyarinta ay leedahay social mediaha, kana qeyb qaata codeynta maxkamaddu ay sameyso, kiisaska maxkamadda la horkeeno, buuqaqa dhaliya iyo falanqeynta maxkamadda social media ku sameyso social media, iyo looyarad Iftish oo iyadana kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad u taagan mar kasta iyo xili kasta wax kastoo la horkeenay maxkamadda social mediaha inay qeybteeda ka qaadato. Waxaa kaloo ina kala qeybgalaya codeynta maxkamadda ay u sameyneyso Ridwaan Isaaq looyar Rumaan oo asagana kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyar markasta ka qeyb qaata maxkamadda social mediaha maalin kasta iyo mar kasta iyo xili kasta oo ay dood amase la horkeeno dacwado iyo codeyn ay sameyso maxkamadda social media. Waa mahadsantihiin mar kale mar sharafta kasoo qeyb gashay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka, fursadiisana siiyo looyar Oscar inuu nala wadaago qaabka uu arko Ridwaan Isaaq inuu isticmaalo social mediaha, inuu yahay mid sida loogu talagalay u isticmaalay iyo inuu yahay mid ku xadgudbay, codeyntiisa iyo qaabka u dhici doonto inuu nala wadaago looyar Oscar ayaan ka codsanayna.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale loorinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xira YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga ama codkayga wiilka la yiraahdo Ridwaan Isaaq. Mudane garsoore, Ridwaan Isaaq waa wiil Soomaaliyeed ee caanka ah social media, khaasatan Facebook iyo YouTube-ka. Mudane garsoore, Ridwaan Isaaq wuxuu sameeyaa barnaamijka tijaabka nasiibka ama la kulan jecelkaaga hore, taasna oo u fiicneen bulshada Soomaaliyeed in la hor keeno wixii private, nolosh private ah social media batatan baa la keenin social media. Taasna isagna uu sameeyaa, mudane garsoore, taasoo cadeynaya inuu ku xadgudbay shuruucda u yaallo social media. Mudane garsoore, wuxuu gafay sharciga waalidka qodobkiisa B, kaasoo qiixaya waa in waalidka noloshooda private ah la keenin social media. Taasna waxaa cadeyn ah wuxuu keenaa gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyin Soomaaliyeed noloshooda private ahna social media uu keenaa. Mudane garsoore, waxaan jeclaan lahaa anigoo lawyer Oscar, waxaan waana u dirayaa Ridwaan Isaaq inuu buuxiyo sharciga u gafay oo social media inuu buuxiyo, aana iska saco qaladka yar oo ka dhaxa. Codanteyduna waa tan, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyar ka qeyb qaata kiisaska la horkeena maxkamadda social media. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo microfoonka si ay noola wadeegto codkeeda iyo qaabka ay u aragto Ridwaan Isaaq sida uu isticmaalo social mediaha looyarad Iftish oo kamid ah iyadana looyarinta ay leedahay social mediaha, markastana maxkamadda kala qeyb qaata codeynta iyo falanqeynta maxkamadda social media ay sameyso.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta social mediaha, marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin aada mahadsantihiin. Mudane, haddaa usoo noqdo fursadda ay siisa maanta Ridwaan Isaaq sidoo isticmaala social mediaha, mudane, ka looyar ahaan waxa u arkaa social media inuu isticmaalo si qaldan, aan waafaqsanayn shuruucda u taalo social mediaha, aan waafaqsanaynin xeerka ragga Soomaaliyeed, aan waafaqsanaynin diinta Islaamka. Mudane, barnaamijkiisii uu kusoo caanbaxay wuxuu ahaa tijaabi qofkaagi miyuu ku qayaanayaa mise dacadu ku yahay. Mudane, bini-aadanku isku mid maahan. Qof waxaa jira qof qayaani karo iyo qof aan qayaanayn. Mudane, taas waxay sababi kartaa inuu qofkii qof kale uu.
Khiyaanayay ama waxyaabo oo private ka qarsanayay ee banaanka usoo baxaan. Taasina waxay sababi kartaa labadii qofood inay kala go-aan. Meeshaas Ridwaan Isaaq wuxuu noqonayaa nabiib. Nabiibkana diinta Islaamka waxay ka qabto waa la wada ogyahay, waana wax waadix ah. Tan kale, labada qof oo isqabaan ama dadka saaxiibada ah waxay sababi kartaa inay meesha ku kala tagaan ama isdilaan. Dilkana diinta Islaamka halkay ka taagan tahay waa wada ognahay. Mudane garsoore, waxaan u arkaa Ridwaan Isaaq inuu baal maray shuruucda u taala social mediaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed kama mid aha nin rag ah ama rag iyo dumarba inuu qofka dad isku ballamiyo, kama mid ahayn dhaqanka Soomaaliyeed. Taas mudane uu ku xadgudbay Ridwaan Isaaq. Mudane garsoore, sidoo kale wuxuu ku xadgudbay, haddaan usoo qaato shuruucda u taala social mediaha, sharciga social media qodobkiisa ee farqadiisa 1 iyo 2, taas oo dhigayso qofku inuu social media ugu soo biiro si wanaagsan, inuu ugu soo biiro si waafaqsan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, oona dadka isku dirin ama una hadalla xun kasoo gudbinin ama una qof kale fiidiyoyaashiisa uuna keenin social media. Mudan, taasna waxaan dhihi karaa Ridwaan Isaaq uu ku gacan seyray. Anigoo ah looyarad Iftish, waxaan dhihi lahaa Ridwaan Isaaq, barnaamijkaaga ama dadka aad kusoo jiidanaysid wax ka bedel, dhinac wanaagsan waafaqsan shuruucda social mediaha iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ku bedelaan dhihi lahaa. Waayo gabar ama wiil muddo xiriir soo wada lahaa ama isguurso raba haddaa isku dirtid, meeshaas waxaa ka dhalan kara qoys dhismi lahaa inaa burburis. Marka Ridwaan, aniga waxaan ku dhihi lahaa barnaamijkaaga wax ka bedel. Mudane garsoore, codkaygana wuxuu dhacayaa sida tan ama waxaa ugu codeeya sidan.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo kamid a looyarinta ay leedahay social mediaha, kana dhiibanaysay codkeeda amase ka qeyb qaadanaysay sida ay u aragto Ridwaan Isaaq qaabka uu isticmaalo social media. Waxaan rabaa inaan haddana siiyo fursad amase kusoo dhaweeyo microfoonka looyar Rumaan oo kamid ah asaga looyarinta ay leedahay social media, inuu nala wadaago fikirkiisa iyo codkiisa qaabka uu arko Ridwaan Isaaq sida uu isticmaalo baraha bulshada amase social mediaha noocyihiisa kala duwan.
Mudane garsoor, waa mahadsan tahay. Sidoo kale dhalinyarta kala duwan, rag iyo dumar iskugu jiro, iyo inta maxkamadda social media kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay mudane garsoore, maadaama aad siisay fursadan aan ka dhibtay fikirkeyga sidaan u arko Ridwaan Isaaq siduu u isticmaalo baraha bulshada, ma si waafaqsan sharciga social media u yaalo ama waa si ka duwan. Mudane garsoore, anigoo coskanayo sharciga social media ama sharci kamid ah shuruuca u yaalo social mediaha, sharciga looyarinta social mediaha qodobkiisa ee oo qeexayo looyarintu markay codeynayaan ama cod ay gelinayaan qof caan ka ah baraha bulshada, waa in ay u codeeyaan sida uu isticmaalo baraha bulshada. Kow, midda koowaad waa siduu markuu kusoo biirayay baraha bulshada, barnaamijka uu kusoo biiray, marka uu bedelayo ama hadduu bedelana barnaamijka ku bedelay, iyo sidoo kale marka codeyntiisa la gaaro ama maalinta maxkamadda social mediaha codeyntiisa ay qabanayso barnaamijka uu waday. Mudane garsoore, Ridwaan Isaaq wuxuu kamid yahay dadka caanka ah baraha bulshada, khaasatan markii la fiiriyo dhanka Soomaaliga. Mudane garsoore, Ridwaan Isaaq markuu kusoo biiraya baraha bulshada, khaasatan YouTube iyo Facebook, wuxuu kusoo biiray barnaamij ama wuxuu waday barnaamij uu isku bardhigayo dad caanka ah baraha bulshada oo isticmaalo YouTube-ka. Si tusaale ahaan, wuxuu isku bardhigi jiray King CK iyo Dirisle Cabdi. Sidoo kale Dirisle Cabdi iyo wuxuu isku bandhigi jiray Asad Xaajiyow iyo arrimahena ay dhammaan inta isticmaasho baraha bulshada. Barnaamijkaas, mudane garsoore, wuxuu ahaa barnaamij dadka xiise geliyo oo la daawado badana dadkana ku xiran. Sidoo kale mudane garsoore, markuu barnaamijkaas wuxuu ku bedelay barnaamij oo ah Tijaabi Nasiibkaada, iyo wuxuu kaloo keenay barnaamij ah La Kulan Exkaaga oo hadda u wado. Mudane garsoore, inta barnaamij uu keenay, hal barnaamij oo social mediaha sida u yaalo ama shuruuca social media kamid ah uu ku baalmaray ma leheen. Mudane garsoore, haddii aan eegno sharciga u yaalo social mediaha, sharciga waalidka, sida uu isticmaalay dhigeyga ama lawyer Oscar, Sharciga waalidka qodobkiisa ee oo qeexayo waa in waalidka la keenin privatekiisa social mediaha. Isla qodobkaas farqadiisa 2 wuxuu qeexayaa waa in la ixtiraamaa waalidka qofka markuu isticmaala social mediaha oo bataatanba la keenin social mediaha. Mudane garsoor, sharcigaas Ridwaan Isaaq muu baalmarin. Ani fikir ahaanteeda sababta u baalmarin waxa waaye aan u leeyahay waalidka uu keenay, balse waalidka markuu keenayo waxay ahayd waalid oo markaas garab uu ku siinayo oo ummadda Soomaaliyeed oo isticmaasho baraha bulshada uu soo bandhigayo in la caawiyo waalidkaas. Ma ahan in uu si qaldan uu u isticmaalay sharcigaas, balse sida wanaagsan ayuu u isticmaalay. Sidoo kale, mudane garsoore, anigoona ka teginin sharciga social mediaha ee isticmaashay looyarad Iftin oo ah waa in la ilaaliyaa sharafta dumarka, ayna sii raacisay barnaamijka hadda uu wado oo ah La Kulan Exkaaga waa mid uu ku kala geenayo dadka isjecel ama dadka markaas wada socdo. Mudane garsoore, La Kulan Exkaaga macnaheedu waxay tahay ama barnaamijkaas macnaheedu wuxuu yahay labada qof oo isku dhacday ama isdagaalay oo kala tagay in dib loo heshiisiiyo. Isaga xumaato dhanka xumaatada muu isticmaaleynin, wuxuu isticmaalaya dhanka wanaagsan oo ah labada qof oo isku dhacsan inuu isku keeno, markaasna ay ku heshiiyaan. Midaasna ani fikir ahaanteeda uma arko mid qaldan inay tahay, waa mid saxsan. Mudane garsoore, halkaas waxaa nooga cad Ridwaan Isaaq inuu isticmaalay baraha bulshada si loogu talagalay. Waxaana kusii cadeynaya sharciga u yaalo qabiilada weligiis uma baalmarin. Sidoo kale sharcigu u yaalo rag iyo dumarba labadaba muu baalmarin. Mudane garsoore, anigoo ah lawyer Rumeyn, lawyer social media, isticmaalayo sharci kamid ah shuruucda social mediaha, sharciga looyarinta qodobkiisa B farqadiisa 1 oo qeexayo looyarintu markastoo ay codgeliyeen ama ay codeynayaan waa in ay u diraan dhiirigelin ama in ay u diraan talo qofka ay markaas u codeynayaan. Mudane garsoore, anoo ka faa'iidsanayo sharcigaas, waxaan dhihi lahaa Ridwaan Isaaq waxaa u isticmaashaa social media sida wanaagsan, halkaas kasii wad. Barnaamij walbo ha noqdo barnaamij dadka xiise geliyo oona u gafin sharciga social mediaha. Waana mahadsan tahay, mudane garsoore. Codeynteeduna waxay dhacaysaa sida tan.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan, oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna lawyer ka qayb qaata kiisaska maxkamadda social media la hor keeno, codaynta lagu sameeyo maxkamadda social media iyo weliba falanqeynta ay sameyso maxkamadda social media markay aragto waxyaalo dhibaya baraha bulshada amase diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban u gafay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2023, maxkamadduna ay cod u qaadaysay Ridwaan Isaaq qaabka u isticmaalo social mediaha inuu yahay mid ku gafay shuruucda iyo inuu yahay mid ilaaliyey. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saareysa. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediana cod ay u qaadaysay Ridwaan Isaaq qaabka uu isticmaalo social media. Maxkamadda social mediahu waa maxkamad u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, nooc kasto ay u isticmaalaan ababka ay leedahay social media. Maxkamadda waxay ixtiraam u haysaa qof kasta oo u isticmaala social mediaha sidii loogu talagalay amase sida ugu wanaagsan, lagana ammaan helo u gafin diinteenna, dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka. Maxkamadda social mediaha amase shuruucda ay leedahay codaynta lagu sameeyo wax kasta oo ka dhex dhaca shacabku hadday codeeyaan, baraha bulshada haddii laga codeeyo, qodobkiisa ee farqadiisa 1, taas oo qeexaysa markii cod loo qaado wax kasta oo loo codeynayo waxaa lagu kala guuleystaa cod dheeri, oo ah meesha codka ka dhacay qofkii hal cod dheeraada inuu yahay qof ka guuleystay mar kasta. Inta aanan idinla wadaagin codaynta maxkamadda social media ay u samaysay Ridwaan Isaaq, waxaan idinka codsanaynaa si aad ula socotaan mar kasta kiisaska maxkamadda social media ay qaado iyo sida ay u kala dhacaan inaad nasoo raacdaan noona saartaan YouTube-ka maxkamadda social media subscribe. Codaynta maxkamadda social media ay u qaaday Ridwaan Isaaq waxay u dhacday sida soo socota: Lawyer Oscar oo u codeeyey no, lawyer Iftish oo u codeysay no, taasoo u dhiganta inay dhaheen wuxuu ku gafay shuruuc ay leedahay social media, iyagoo soo bandhigay shuruuc ay leedahay social mediaha Ridwaan Isaaq uu u gafay. Lawyer Rumaan wuxuu codeeyey yes, oo u dhiganta inuu yiri wuxuu isticmaalaa social mediaha sidii loogu talagalay. Asagana sidoo kale asagoo soo qaatay amase soo xigtay shuruuc ay leedahay social mediaha, aan cadaynayaana inuusan u gafin shuruucda social media. Codeynta maxkamadda social mediaha waxay ku raacday, maadaama ay codeeyeen saddex lawyer, waxaa codku noqday laba no ah iyo hal yes ah. Xaggaas waxay caddaynaysaa in uu noqday Ridwaan Isaaq mid aan u isticmaalin social mediaha sidii loogu talagalay. Maxkamaddu waxay ku leedahay wixii kaa qaldan looyarintu waa kuu sheegeen, amase shuruucda social mediaha u gaftay waa kuu sheegeen, inaad dib ugu noqotid, iskana soo saxdid, samaysidna in aad kasbatid quluubta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamaddana intaas ayuu kusoo xiran yahay.